Diplomatically, diblomaasiyadda marka la fiiriyo ama siyaasadda la fiiriyo ama geopoliticalka marka la fiiriyo, Soomaaliya wax saameyn ku yeelan maayo. Haddii laakiin Israa'iil ay guuleysato, Israa'iil laba siyaaboodba annaga way nagu yeelanay saameyn. Waa marka koowaad, Israa'iil waa waddanka ugu horeeya uguna weyn ee u ololeeya ciidamada badda ee maxay ahayd Etoobiya inay soo noqdaan, si Etoobiya ugu yeelato saldhig baddan la yiraahdo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed si ay ugu yeelato. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii horiyo, gaarsiiyana heer Maraykanku arrimaha difaaca keliya uuna kala shaqeynine arrimaha weerarkan ay kala shaqeeyaan. Donald Trumpna ma ahan qof wuxuu dhahaba laga daba dhihi karo, sababtoo ah wuxuu ahaa ninkii yiri markii ugu horreysay weeraradii 24-ka saac ugu horreeyay markay dhaceen oo Iiraan la naafeeyey saraakiisheedii iyo aqoon-yahanadeedii nuclearka.
Dagaalada u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Iiraan ayaa u muuqdo mid cirkaasi isku sii shareeraya dagaalada iyo sidoo kale quwadaha adduunka sida ay kaga hadlayaan dhinacyada halkaasi ku hardamaysa ee Bariga Dhexe. Haddaba dagaalkan maxay ka yiraahdeen quwadaha adduunka? Sidoo kalena ma laga yaabaa in dagaalku isku bedelo dagaalkii saddexaad ee adduunka? Sidoo kalena maxay tahay waxa gunta hoose ay isku hayaan labada dhinac, Iiraan iyo sidoo kale Israel? Haddaba falanqeyn ku saabsan arrintaas ayaynu wax badan ka weydiin doonaa Injineer Cabduqaadir Maxamed Siciid Gentleman, wasiir hore, sidoo kalena ah qabiir ku xeel dheer arrimaha amniga, islamarkaasna ka tirsan Macadka Daraasaadka Arrimaha Amniga Istaraatiijiyadda ee Norway. Wuxuu aaladda Zoomka xilligan si toos ah ugu jiraa gudaha dalkaasi Norway, Oslo. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa, mudane. Marka xigta, bal maxaynu kala soconnaa dagaaladan Jamcihii soo bilowday ilaa haddana sii xoogeysanaya ee u dhexeeyo Iran iyo sidoo kale Israel?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dagaaladan waa dagaallo ku soo aaday xilligii ay ugu talagaleen Yuhuudda, walow ninka la yiraahdo Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda uu sheegi jiray muddo 25 sano ah in Iiraan ay u dhowdahay samaysashada hubka waxkumaada ee nuclearka. 2001-dii ayuu soo bilaabay si waadixa inuu sheego oo uu yiraahdo Iiraan waxay ku dhowdahay 2 sano 6 bilood ama 8 bilood ayuu mar walba dhihi jiray inay samaysato hubka nuclearka ah, taasoo ugu dan lahaa in Iiraan aynan marnaba helin teknolojiyadda nuclear ku saabsan. Iiraanna mar walba waxay ku doodi jirta baahida ay u qabto nuclear, maxay ahayd, rayid ah oo ay u isticmaasho kheyraadka looga faa'iidaysto nuclearka, sida quwadda korontada iyo waxyaabaha isotopeska la dhaho, daawooyinka loo isticmaalo. Hase yeeshee dadaalo badan oo Benjamin Netanyahu iyo dowladda Israa'iil ay geliyeen inay ka dhaadhiciyaan siyaasiyiinta Maraykanka ee waaweyn, Zionistiga isku sheegay inay yihiin ama taageersan yihiin, ayaa waxay soo gaartay in markaan ay noqoto markii ugu habbooneed oo ay maaragta Iiraan inta laba military laga qaado, dibna loo dhigo awooddeeda xagga aqoonta iyo capacityga maaragta warshadeed ee leedahay, in dib loo dhigo intii dib loo dhigi karo haddaanba gebi ahaanba la baabi'inayn. Marka imaashihii Trump uu yimid White Houseka markii labaad uu soo noqday ayaa waxaa la istusiyey inay tahay fursadda keliya la haysto. Sidaas ayaana maaragta uu ku bilaabay, maxay tahay, duulaanka 13-kii bishan bilowday.
Waata marka maadaama wasiir hore Gentleman dabcan aad ku xil dheerta arrimaha Bariga Dhexe, dagaalkana Iran ay sheegeen iyo sidoo kale Israel arrimahan uu salka ku hayo arrimo la xiriira sidii looga hortagi lahaa nuclearka samaysashada Iran. Dabcan dagaalkan maadaama labada dhinac hadda u dhexeeyo, cid kalena aysan soo dhexgelaynin, awood buu leedahay marka is leedahay Israel inay ka hortagto qorshaha nuclearka ay sameysanayso Iran?
Xaqiiqiyan Israel haba yaraatee awood gaar ah oo iyadoo ay leedahay military ahaan ay uga hortegi karto ma lahan. Awooddii dhaqaale iyo tii diblomaasiyadeedna waa midaan ay hadda maaragta gacanta ka taagtay oo ka quusatay in ay go'doomisay Iiraan, islamarkaana dhaqaalaha Iiraan la gaarsiiyey heer uu noqdo mid aan arrimahaas aan faragashan karin. Taas ayaa waxay keentay in uu dagaalka bilaabo, maadaama uu haysto Maxay ahayd, Donald Trump oo White House ku jooga oo dadka aqoonta shaksi ahaaneed u leh ay ku tilmaamaan inuu yahay ninaan deganeen. Wadahadallo socday oo Iiraan iyo Maraykanka u socday oo la doonayay in dib loogu soo celiyo heshiiskii 2018-kii Donald Trump uu baabiiyey ee JCPOA-ga ahaa ayaa fashilmay, walow marba hadal ay kasoo baxayeen dowladda Maraykanka, gaar ahaan ninka u qaabishan arrimaha wadahadallada Steve Witkoff la yiraahdo iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xataa madaxweynaha Maraykanku marba ay si dhahayeen. Ugu dambeynna markay dambe soo istaageen Iiraan inay gebi ahaanba baabi'iso xanaanka nuclearka, xataa hadduu yahay midkii civilka ahaa ee internationalka ay ogolaayeen. Iiraan marka koowaad waa xubin ka mid ah wadamada la yiraahdo NPT A-ga, Non Proliferation Nuclear Agreementiga ayay ku jirtaa, maxay ahayd, oo way saxiixday. Heshiiskaas wuxuu mamnuucayaa in wadamadu ay, maxay ahayd, ku kacaan raadsasho iyo doonitaan hubka nuclearka ah. Isla markaa heshiiskaas wuxuu ogolaanayaa dhammaan wadamada xubnaha ka ah in ay xaq u leeyihiin inay samaystaan, maxay ahayd, teknolojiyada nuclearka, gaar ahaan civilka. Tan kala saari karta marka teknolojiyada civilka iyo tan nuclearka ah waxa weeye waxaa la yidhahda uraniumka ee la bacrimiyo ayaa ilaa 20% loo ogol yahay wadamadu inay samaystaan haddii heshiiskaas ay saxeexaan. Wixii ka badan waa waddan lagu sheegi karo inuu u socdo wax ka badan teknolojiyadii sharcigu u ogolaa ama uu dareenayo inuu samaysto hub nuclear ugu dambeyn. Marka wadahadalladaasi wareeggii lixaad ayaa lagu ballansanaa 15-kii bishan, maalintii Axadda ahayd haddii aanu qaldaneen. Laakiin waxaa kasoo hormaray oo soo degdegay Benjamin Netanyahu oo qorshe 25 sano ka hor maskaxdiisa ka guuxaya ay ahayd mar uun inuu arko Iiraan oo uu garaaco oo military ahaan oo u baabi'iyo, kadibna uu ka dhigo waddan maaragta fashilmay uu ka dhigo.
Waa garta. Marka dabcan sidoo kale waxaan ognahay dagaalkan markuu soo bilaabanayo, iyadoo ay ahayd gaadmo, islamarkaasna jimcihii la ogaa jabka soo gaaray Iiraan, saynisyahanadii ugu weyneeda gacanta ku haysay nuclearka waa la dilay, saraakiisha ugu sarreysa Iiraan waa la dilay. Dabcan milas odhan karaa marka jabka ku dhaca Iiraan iyo xilligan dagaalada socda marka laisku geeyo, Iiraan waxay sahli doontaa in ay soo dedejiso mid ay wadahadallo la furto dhigeeda Israel, iyadoo dhexdhexaadinayso Qatar iyo Cumaan?
Taas waa waxa ay ku fikiraan dadka aan aqoonta shacabka iyo, maxay ahayd, tambiseelka dadka Iiraan ay leeyihiin. Iiraan waa imberatooriyad 3000 oo sano soo jirtay, imberatooriyaddii Bershiya waaye. Mana ahan nidaam dowladnimo oo shakhsiyaad haddii la dilo burburaya inuu yahay nidaam ku dhisan ma ahan. Dabcan waa jirtaa in wax kastaba uu yahay ninka ugu sarreeyo ninka aan la dooran ee Ayatullah Khamenei ah inuu yahay ninka ugu sarreeya, laakiin haddana taasi macnaheeda ma ahan Khamenei oo la dilo ama saraakiisha oo la dilo ama, maxay ahayd, siyaasiyiinta oo la laayo in waddanku uu noqonayo waddan chaos gelaya ama burbur gelaya ama fashilmaya uu noqonayo ma ahan. Xaqiiqiyan waa jirtaa in la dilay saraakiishii ugu waaweyneeda ciidamada, sida taliyihii ciidanka iyo taliyihii ciidamada ilaalada, maxay ahayd, kacaanka, saraakiil badan oo la laayo xagga amniyaadka ah, mukhaabaraadka ah, yani wardoonka ah. Waxaasoo dhan isla markii la xaqiijiyey inay dhinteen ayaa la bedelay oo ku-xigeenadoodii ayaa loo wada dhiibay. Taas marka waxay meesha ka saartay jabkii ugu horreeyay 48 saac ugu horreeyay ee soo gaaray ee ahaa laynta saraakiisha muhiimka u ahaa dagaalka iyo baabi'inta khubaradii, maxay ahayd, nuclearka. Waxaa taas ka weynaa oo suurogeliya waxay ahayd in waaxda cyberka, dagaalka cyberka la yiraahdo ee Pentagon ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, ay ku guuleysteen inay naafeeyaan dhammaan habka isgaarsiinta raadarada Iiraan ay ku shaqaynayeen, inay naafeeyaan, taasoo ogolaatay in diyaaradaha Iiraan ay soo galaan iyadoo raadaradu ay baaba'san yihiin. Laakiin 10 saacadood gudahood waxaa soo gaaray saraakiil khubaradaas ah oo Bakistaaniyiin ah, kuwaasoo suuro geliyay inay kiciyaan si tartiib tartiiba dhammaan raadaradii, qafladii xagga cyberka ee lagu ridaya Maraykanku uu ku ridayana ay dib usoo noqoto. Muddo 16-ka saacadood ugu horreysa ka mid ah waxay suuro geliyeen Iiraaniyiintu inay laba diyaaradood soo ridaan Oo midna taliy, midna duuliyaheedii ay dilaan, midna ay maaragta gabar haweeney oo sarkaalada ay noqoto. Diyaaradahaasna waxay ahaan diyaaradaha ugu casirsan Maraykanka, ama la sheegaba inay yihiin kuwa aan la arkin lagana hortegi karin. Marka kabashadaas ee soo kabatay Iiraan waxaa usii dheeri ah awooddii xagga gantaalada ay la soo baxeen, taasoo ka dhigaysa in Iiraan markii la garaacaba isla markii ay ka gaarsiin karaan maaragta inay Yuhuudda garaacaan oo ay xanuujiyaan.
Waa taa. Marka maadaama hadda dagaalku marka muddo 5 maalmood uu soconayo, dabcan isha ku haysay maalin walba wax kusoo kordhaya dagaaladan, yaad is leedaha marka hadda waa u nugul yahay in wadahadal la furaa labada dhinaca dagaalamaysa, Iiraan iyo sidoo kale Israa'iilba?
Netanyahu dagaalkan umuuna bilaabin asaga ahaan inuu ka guuleystay Iiraaniyiinta, laakiin wuxuu u bilaabay inuu kiciyo dagaal goboleed, inuu kiciyo regional war waxaan la yidhaahdo, Maraykankana uu soo geliyo. Laakiin Donald Trump ayaa aad iyo aad wuxuu ugu dadaalayay inuu maaragta ka meermeera arrintaas laba siyaaboodba. Waa marka koowaad, Donald Trump shaksi ahaan nacayb qoto dheer ayuu u qabaa marka siyaasadda laga imaado Benjamin Netanyahu, oo waxaa la sheegaa inaanu weligii ku cafinaynin markii hadda ka hor Joe Biden uu uga adkaaday madaxweynenimada Maraykanka doorashadii dhacday Biden uu ku yimid, inuu Netanyahu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee Biden u hambalyeeyay inuu ahaa. Donald Trump caradaas ayaa weli ku jirta, laakiin baahida dadka Yuhuudda ah ay u qabaan Iiraan oo la baabi'iyaa awgeed ayuu kula shaqeynaya. Haddana waxaa soo baxaysa in wadahadallo ugu dambeeyey 2 maalin ka hor White House ka dhacay oo ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo senatarada ugu sarreeya nidaamkan difaaca Zionistiga ama Yuhuud difaaca, inay wadahadallo yeesheen, Trumpna uu ku yiri: "Kala saara Netanyahu iyo qadiyadda Israa'iil. Anugu qadiyadda Israa'iil diyaar baanu ahay inaan difaaco, jiritaanka Israa'iil inaan difaacno diyaar aanu ah, xataa hadday ku baaba'ayaan askarteena Maraykanka waa gelaynaa difaaceeda." Laakiin Benjamin Netanyahu ma aha nin waaqici ah, wadciga jirana la shaqayn kara. Dagaaladii hore Maraykanka uu geliyana waa ogtihiin dhibaatada naga soo gaara. Marka sidaa daraaddeed kala saara Netanyahu iyo Israa'iil, laakiin xaaladda hadda la joogo ma ahan mid lagu kala saari karo.
Waa taa. Marka sidoo kale waxaan ognahay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, sidaad sheegtoba, dabcan kaalmo toosa uu siinayay Israel, islamarkaasna dhinaca quwadaha Iiraan taageera. Waxaa la isweydiinayaa sababta dhinacooda ay kaga aaminsan yihiin, dhaleeceyn kaliya ay kusoo koobeen. Maxaase odhan kartaa sida Shiinaha oo kale, Ruushka oo arrintan kaga hadli waayeen ama ugu yaraanba Maraykanku cadaadis saari waayeen sidoo dagaalkaas kaga baxo? Maxaas leedahay?
Horta Shiinaha iyo Ruushka dagaalka kama maqna oo waa ku jiraan, laakiin waxay ugu jiraan matalan Shiinaha oo kale wuxuu ka saacidaa helitaanka muuqaalada rasmiga ah goobaha ay weeraraan Yuhuudda, goobaha ay weeraraan Iiraaniyiinta, oo satalaydada wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinaha ayaa muuqaalada ugu muhiimsan ama ugu dambeeya weerar kadib usoo gudbiya, kuwaasoo xaqiijinaya bal weeraradii la qaaday Iiraaniyiinta ay qaadeen xaggan talada ahaa inay abuureen, maxay ahayd, meelihii loogu talagalay inay gaareen iyo burbur inta la eg ay gaarsiiyeen. Aaday ugu baahan tahay arrimahaas. Waxaa aad iyo aad uga saacida waa Shiinaha. Qolooyinka Ruushka, maxay ahayd, madaxweyne Putin isagana wuxuu ka saacidaa la socodka diyaaradaha Maraykanka, meesha ay marayaan diyaaradaha, maaragta batroolka hawada ku siinaya, wadamada ay ka imaadaan diyaaradahaas, wadamada ay kasoo kacaan, waxyaabahaas oo dhan oo military intelligence laisku yiraahdo Ruushka ka saacida. Marka dagaalku waa ku jiraan, balse Maraykanku dagaalku wuxuu ugu jiraa waxa uu ku sheegay inuu Iiraan ka saacido hanaanka difaac, inuu Israa'iil ka saacido hanaanka isku difaacayso, laakiin uuna usoo raacin oo sida ay sheegtaan ayaga inay weerarka ula qaado.
Waa taa. Marka sidaasoo kale soo Ruushka iyo Shiinaha oo kale loogama baahnayn in dabcan hadallo qalafsan miidiyaha oo saacadihii ugu dambeysay Trump uu jeedinayay si toos ah ciidamadiisa bariga dhexe ka jooga, gaar ahaan Israel, oo heegan geliya. Dabcan dhinaca kale waa looga baahnaa, ma is odhan kartaa, taageero caalami ah oo Iiraan ay hesho?
Habdhaqanka siyaasadeed iyo Shiinaha iyo Ruushka ma ahan mid lamid ah midka wadamada reer galbeedka oo lagu yaqaano inay maaragta.
Qayb ka mida dagaalka ay ka dhigaan propaganda. Ma ahan dabeecadaha Ruushanka iyo Shiinaha. Donald Trumpna ma ahan qof wuxuu dhahaba laga daba dhihi karo, sababtoo ah wuxuu ahaa ninkii yiri markii ugu horreysay weeraradii 24-ka saac ugu horreeyay markay dhaceen oo Iiraan la naafeeyey saraakiisheedii iyo aqoon-yahanadeedii nuclearka, waxyaabihii Twitterka uu soo dhigayay markii ugu horreysay wuxuu sheegay in Maraykanku uuna qayb ka ahaan, Donald Trump ahaana administrationkiisu uuna qayb ka ahaan. 6 saacadood kadib wuxuu soo dhigay in Yuhuuddu ay gaartay, maxay ahayd, guul weyn ay gaartay. Dadkan la yiraahdo Iiraanna uu u digay dhowr mar, uu yiri "Heshiis qaata, heshiis qaata, heshiis qaata," ay diideen, waxa ay heleenna ay tahay waxa ay astaahilaan ayuu haddana soo dhigay. Marka waa nin 24-kii saacaba mar maskaxdiisu ay dhinac ujeedo. Sababtaasna waxa ugu wacneed in markii hore uu isberi yeelo, cabsi ayaa jirtay. Markii dambena wuxuu ogaaday in 24-ka saac ugu horreysay lagu guuleysto waxyaabihii, maxay ahayd, loo sheegay in la sameyn doono. Laakiin markii arrinta ay xumaatay haddana uu isbedelay. Hadda shalay shirkii ugu dambeeyey ee waddamada G7 la dhaho, toddobada wadan oo la sheegay inay ugu warshadaha badan yihiin, awal bay ahaan jireen, haddase ma ahan, Canada ka socday, inuu ka soo baxay oo si degdeg uga soo baxay maalin ka hor xilligii loogu talagalay inuu dhammaaday, oo uu soo aaday dhinacaasi maaragta White House iyo Washington uu soo aaday. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu soo horiyo, gaarsiiyana heer Maraykanku arrimaha difaaca keliya uuna kala shaqeynine arrimaha weerarkan ay kala shaqeeyaan.
Waata marka dhamaadka dagaalkan misleeda wuxuu ku dhammaan doonaa dagaalkii saddexaad ee adduunka mise?
U malayn maayo dagaalka saddexaad adduunka inuu gaari doono, laakiin halis inteeda la eg waxaa ah in Maraykanku dagaalka uu soo galo, sababtoo ah Iiraan waxay aada iyo aad maaragta uga xun tahay waddamada sida Jordan iyo maaragta Sacuudiga oo uu ku eedeeyaan inay bixiyaan xogta, Sacuudiguna inuu bixiyo xogta gantaalada hawadooda soo mara, isla markaasna Jordan ay ogolaatay hawadeedaba difaaca in laga sameeyo, maadaama Jordan ay ku dhegan tahay Israel ay ku dhegan tahay, in hawadeedaba laga bilaabo in maaragta gantaalada lagu soo rido ama droneska ay diraan lagu soo rido. Laakiin haddii ay noqoto Maraykanku inuu soo galo, horey u sheegeen Iiraaniyiintu inay uga argudan doonaan wadamada ciidamada ay ka degan yihiin. Maraykankana waxaa ognahay ilaa 60,000 oo askari oo Maraykana inay degan yihiin wadamada Khaliijka. Xarumahaas ay ka degan yihiin ayaa dhibaato gaari doonta. Ilaa hadda dagaalku waxa uu ku socdaa qaab ah one by one, oo Israa'iiliyiintu haddii ay garaacaan wasaaradda difaaca, wasaaradda hubka, wasaaradda arrimaha nuclearka technologiyadiis qaabishan, isbitaalada, hadday isbitaal garaacaan ba isbitaalkooda la garaacaa, hadday maaragta wasaaradda gaashaandhig garaacaan wasaaradda gaashaandhigaa la garaacaa, aeroboortka hadday garaacaan aeroboortaa la garaacaa, yacni meel kasta. Hadda daraad Iiraaniyiinta waxaa laga baabi'iyey refineryga ugu weynaa oo sifeynaya gaaska ay u baahan yihiin dadka Iiraan, 80% ay isticmaalaan ayaa la baabi'iyey. Taa beddelkeeda ayagana waxay baabi'iyaan refineryga ugu weynaa Yuhuudda maalin kasta sifeynaya 197,000 oo barmiil oo maaragta shidaala sifeynaya, Xayfa magaalada la yiraahdo waqooyiga maaragta Israel ku yiil ay baabi'iyaan. Shalay waxay baabi'iyeen ama weerar ay ku qaadeen Yuhuuddu telefishin ay dowladda Israel, dowladda Iiraan ay leedahay. Taasna waxay keentay in ciidamada Iiraan ay ku dhawaaqaan in maaragta wariyayaasha ama shaqaalaha telefishinada Israel ay ka fogaadaan xarumaha wartabinta. Marka Iiraan ilaa dagaalka waxay ku wadaa laba weji. Wejiga koowaad oo ah sidaad ii dishaan kuu dilayaa Israa'iil, iyo wejiga labaad oo ah in ay isticmaalayaan gantaaladii 30-ka sano ka hor, 25-ka sano ka hor ay sameeyeen ee bakhaarada ku jiray, inay u isticmaalayaan si ay u yareeyaan ama ay u baabi'iyaan hanaanka difaaca, maxay ahayd, Israel. Israelna waxaa ognahay 7-dii Oktoobar ilaa iyo hadda inay isticmaalayaan, yani dagaalkii Xamaas iyo dagaalkii Xisbullah, inay isticmaalayaan hanaanka difaacyada saddexda qaybood ah Israa'iiliyiintu isku difaacan, oo ah Iron Domeka oo loogu talagalay 4 kilomitr ilaa iyo 70 kilomitr inuu ka difaaco, gaar ahaan rocketska waxa loo yaqaano iyo maaragta droneska yaryar. David Sling nooc la dhaho isagana ah mid loogu talagalay inuu ka difaaco ilaa 1500 oo kilomitr wixii ah, Iyo nooca ugu sarreeya oo ah Arrow 3. Intaasoo dhan gantaaladii difaaca ay ku shaqaynayeen ayaa maaragta qaarna ay baaba'een oo platformkii laga tuurayay lala helay, qaarna lala yahaba sawaariikhdii ay isticmaali lahaayeen oo rasaastii ay ka dhammaatay. Waxaa kaloo soo saddexeeya laba hab difaac oo midna laga keenay, maxay ahayd, Qatar, midna laga keenay South Korea, labana laga keenay Ukraine, oo ah hanaanka loo yaqaano, maxay ahayd, difaaca maaragta Maraykanku isticmaalaan, THAAD-ka la yiraahdo, oo loogu talagalay in lagu difaaco gantaalada ballistic-ga. Laakiin Iiraan wax meesha ay keento waxa weye gantaalada nooca loo yaqaano hypersonic-ga, kuwaasoo ku socda xad ka dheereeya 10 mar xadka codka, oo aan awoodu lahayn inay qabtaan gantaalada. Marka maalin walba dagaalka oo sii socdo, waxaa issoo taraya awoodda difaaceed ee Israa'iil inuu soo yaraanayo, awoodda difaaceed, awoodda weerar Iiraanna uu soo kordhiyo, sababtoo ah marka koowaad Israa'iil oo waddan aada u yar oo 40 mar ayuu ka yar yahay, maxay ahayd, baaxad ahaan Iiraan. 10 marna Iiraan waxay ku jibaarantaa 10 mar Israa'iil. Israa'iiliintu waa 9 milyan, Iiraanna waa 90 milyan. Marka meel 9 milyan qof ay ku nooshahay waa meel aada iyo aada u yar, oo maxay ahayd Israa'iilna ay tahay, maxay ahayd, deegaan aada iyo aada u yar, oo dadku waxay ku tilmaamaan gobolka New Jersey inay baayada dhanba la eg tahay. Marka taas macnaheedu waxa waaye gantaal kasta oo Israa'iil lagu soo ridaahi wuxuu ku dhacayaa meel, ama degaan ha ahaato ama xarun dowladeed ha ahaato, meeluu ku dhacayaa. Sida Iiraan oo kalena ma baaxad weyna.
Waa taa. Marka sidoo kale dabcan, gentleman, dabcan waxaa ognahay in Iiraan ay taakula siiso oo taageero caalami ah kooxaha sida Xamaas oo kale, kooxaha kale iyaguna sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Dabcan marka kaalin intee la-eg ayuu ku yeelan karaan dagaaladan iyo sidii laysaga caabin lahaa Israel weeraradeeda?
Waa run. Iiraan markii ay xukunka imaadeen nimankan Islaamiyiinta, Khumenihi wuu ku dhawaaqo, wuxuu sheegay Iiraan inay u taagan tahay, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee codatay inay u taagan tahay dhammaan inay garab istaagto dadka u halgamaya xuquuqdooda inay helaan. Sidaan ognahana, waxay dadkii ugu horreeyay garab istaagaan ka mid ahaa South Africa. That's why South Africa, gaar ahaan ANC qoladii la dhahayay ee hadda xukunka haysta, that's why South Africanku ay u arkaan Iiraan big brother inay u yihiin, abaal badanna ku leeyihiin, taasoo sababtay in Carabtii iyo Islaamkii oo dhan oo wada taagan, maxay ahateen, ay dacwo ka geeyaan Netanyahu iyo falalku uu kula kacay dadka maaragta Falastiiniyiinta. Waa marka koowaad. Marka labaad, Xisbullaahi ha ahaato jabhad, yani urur ka dagaalama Lubnaan ha ahaadaan, laakiin waa xisbi siyaasadeed, islamarkaasna xisbi wax iska dhicin oo midnimada u taagan, maxay ahayd, Lubnaan. Xisbullahina waa og tahay in haddii ay tiraahdo waxaan difaacayaa Iiraan, shacbi ahaan shacbiga Lubnaan inay aaminayaan in difaaca Iiraan oo dhib u keeni karo ayaga. Sidaa daraaddeed taageerada shacab ay ku leeyihiin Lubnaan gudaheeda ayaa weeqmaysa. Xuutiyiintana waxay markaas sheegaan inay u taagan yihiin sidii maaragta go'doonka looga qaadi lahaa dadka maaragta Gaza ee la dhibaateynayo. Marka uma baahna inay dagaal ku galaan ama ay hiila ahaan ugu galaan Iiraan xilligan, uma ay baahno. Marka sidaa daraaddeed Iiraan way saaciday, wayna dhistay, wayna taakulaysay, wayna tababartay, dhaqaalena way siisaa Xuutiyiin hadday yihiin iyo hadday maaragta, maxay qolooyinka muqaawamooyinka Ciraaqiyiinta, gaar ahaan Shiicada hadday yihiin, iyo Xisbullah hadday yihiin, intaasba Iiraan way saacidaa. Laakiin Iiraan intaasba maanta ugama baahna dagaalkan inay la soo galaan.
Dabcan waxaa ognaa laakiin Israel in dagaalkan iyadoo Iiraan kula jirto inay weerareyso Suuriya, Yemen, sidoo kale Xamaas. Soo ma baahna kooxahaas marka dhankooda iyagu inay sameeyaan weeraro dhinaca kale oo Israa'iil ah?
Ninka la yiraahdo Benjamin Netanyahu, ka sokow inuu fidno ujoog yahay, haddana waa nin isku sheegay inuu yahay Mr Security ama, maxay ninkii amniga Yuhuudda ilaalinayay. Si marka taas ay u suura gasho, waa inuu abuuraa khalqal dagaal oo tiro badan, dhiig tiro badan, si aan loogu soo jeesan dhibaatada xagga sharciga ee haysata iyo dacwooyinka loo qabay ee musuqmaasuqa ku shuqulka leh. Marka dadku waxay sheegaan in dagaaladan oo dhan uu uga dan leeyahay marnaba inaan la isku soo hadal qaadin Maadaama uu yahay hogaamiye arrimaha amniga ka shaqeynaya, halis ay ku jirto Israa'iil, ay ku jirto jiritaankeeda halis, xoogag maaragta isu haystay ay maaragta albaabka u taagan yihiin, hawsha uu ku jiraana ay tahay hawl aan mudneen in maaragta laga dabalaalacshuumo ama lagu dhego ama maxkamad looga yeero. Marka every single day, maalin walba wuxuu ku dadaalayaa sida uu abuuri lahaa inay jirto halis taagan oo halis amni ama halis jiritaan Israa'iil ku hayso. Marka inuu maaragta ama gantaalo ku dhufto ama diyaarado uu ku weeraro wadamadaasi wax weyn ma ahan asaga xaggiisa. Laakiin hadda waxaa moodaa wixii inay soo gabaabsi noqonayaan, sababtoo ah diyaaradahan F-35-ka la dhaho oo ah diyaaradaha casriga ee aan raadarada qaban sida ay sheegtaan Maraykanka, balse dagaalkan lagu caddeeyay inay yihiin kuwo la arki karo, lana soo ridi karo, lana socon karo inay yihiin. Ceebta uu usoo hooyey Maraykanka ka sakow, waxaa maanta halis ku jirta leadershipkii ama hogaankii Maraykanka uu adduunyada uu ku hogaaminaya. Maxay ahayd, dhinac walba dhaqaalihii Maraykanka waa baaba-ay. Madaxweynaha Maraykanka dadka doortay ee la dhaho MAGA group ama Make America Great Again groupka la dhaho way kasoo horjeedaan dagaalkan, oo Donald Trump waxay ku cadaadinayaan dagaalkan inaan Maraykanka lagu hadlo gelin. Donald Trumpna dadaalada uu wado wuxuu kusoo biishubanayaan sida muuqata in siyaasiyiinta taageersan Yuhuudda ee Zionistiga la dhaho inuu ka dhaadhiciyo oo uu la hor fariisto. Waa inaan kala saarno, waxaa la gaaray xilligaan kala saari lahayn rabitaanka Benjamin Netanyahu oo ku biyo shubanaya burburka imberatoriyaddan maxay ahayd amniga adduunka ilaalisa ee Maraykanka, ku biyo shubanaya baabi'eeda, iyo ilaalinta jiritaanka reer Israel, waa inaan kala saarno. Marka dhaqaale ahaan dagaalkan hadda waxyaabaha uu halista loogu jiraa waxay tahay haddii Iiraan xanuunka ay dareentahay Maraykanka markuu dagaalka soo galo kadib, xanuunka ay dareentahay hadduu weynaado, waxaa suuragal u ah Iiraan inay xirto dhammaanba gacanka Hormuus meesha la yiraahdo. Meeshaasi waa meesha ay maraan 20% shidaalka adduunka uu isticmaalo. Waxaa kaloo mara 80% shidaalka ay isticmaalaan dadka Shiinaha la yiraahdo, dadweynaha Shiinaha la yiraahdo. Shiina marka waxa uu arkaa dagaalka uu sii xoogeystaa in national interestgiisa, maxay ahayd, doonitaankiisa qaran in halis la gelinayo, una uu dulqaadan maayo. Marka dagaalku dagaal saddexaad ma noqonayo, laakiin wuxuu noqonaya dagaal laysu dhar dhigto oo la yiraahdo ama sidaan ama sidaan, ugu dambeynna ay noqoto in Maraykanka lagu cadaadiyo inuu qasbo ninkan waalan ee Benjamin Netanyahu la yiraahdo dibna u baxo. Laakiin waxaa dhici doonta dagaalka haddii ay sidaas ay ku noqdaan in lagu joojiyo in Israa'iil ay soo gabagabowdo handadaadii gobolka ay ku haysay.
Waa garta. Marka dabcan waxaan ognahay Bariga Dhexe inuu yahay gobolka u wax soo saarka badan saliidda. Saameyn intee leeg ayay dunida ku reebi kartaa marka dagaaladan socda, gaar ahaan Soomaaliya oo kale? Saameyn ma ku reebi kartaa dagaalka hadda socda Iiraan iyo Israel?
Wallaahi caadi ahaan Iran iyo Israel marka dagaalku uu ku sameyn yahay saameynta ay ku yeelan kartahay waa fududahay oo wax aad iyo aad u culus maaha, sababtoo Iiraan annaga waxaan iskula jirnaahay waxa weeye ururka Islaamka ayaan ku wada jirnaa. Ururka Islaamkana ma jiro yacni sharci ama qodob sheegaya waddan ka mid a hadduu dagaal galo inta kale siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan inay la saftaan, wax sheegaya ma lahan. Waxaa daraan lahayd Iiraan inay kamid noqoto ama ay ahaato Jaamacat Alcarab inay ku jirto, sababtoo Jaamacat Alcarab hadday ku jirto waxaa jira qodob sheegaya in siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo xataa military ahaan haddii loo baahdaba waajib uga dhigaya wadamada xubnaha kale Jaamacadda Carabta inay maaragta la garab istaagaan, walow la arkay sanadihii ugu dambeeyey qodobka noocaas wax fulinaya inaysan jirin, walow la arkay, laakiin haddana diblomaasi ahaan unbaa la doorsan. Marka sidaa daraaddeed diplomatically, diblomaasiyadda marka la fiiriyo ama siyaasadda la fiiriyo ama geopoliticalka marka la fiiriyo, Soomaaliya wax saameyn ku yeelan maayo. Haddii laakiin Israa'iil ay guuleysato, Israa'iil laba siyaaboodba annaga way nagu yeelanay saameyn. Waa marka koowaad, Israa'iil waa waddanka ugu horeeya uguna weyn ee u ololeeya ciidamada badda ee maxay ahayd Etoobiya inay soo noqdaan, si Etoobiya ugu yeelato saldhig baddan la yiraahdo Badda Cas iyo gacanka Cadmeed si ay ugu yeelato. Nimanka nidaamka waqooyiga Soomaaliya ka jirana waxayba sheegeenba mar walba inay maaragta diyaar u yihiin Etoobiya arrintaas inay kala shaqeeyaan si ay ictiraaf u helaan. Haddii Israa'iil guuleysato arrimaha noocaasa Inay Israa'iil soo faragasho tahay Soomaaliya dhib bay ku tahay. Haddii laakiin laga guuldaraysta ahi, waxay muujin doontaa Israa'iil in ay dib u laabato oo ay isugu noqoto dalkeeda gudaheeda oo aan wax badan oo saameyn oo xagga amniga ku yeelan.
Aada baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, aada ayuu umahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa Injineer Cabduqaadir Maxamed Siciid Gentleman, wasiirka hore ee badaroolka Galmudug, sidoo kalena ah qabiir ku xeel dheer arrimaha amniga ee istiraatiijiyadda, islamarkaasna ka tirsan Macadka Istiraatiijiyadda Amniga ee Norway.